Yaabka badnaa.
Markaan imaanay maan ka wadaa.
Maya, markii aan kasoo markaas safarka bilaawgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa weli lama gaarin, laakiin bilaawga safarka maxaa kugu yaabka badnaa ilaa iyo maanta? Bilaawga safarka ilaa iyo maanta.
Horta ma iigu jiraa waxaa iigu yaab badnaa anaa ogi.
Maxaa kugu yaab badnaa?
Horta ma iigu jiraa he? Ha, wallahi waa iigu jiraa.
Ujeeda, ujeeda.
Ha, waa iigu jiraa. Waxaa iigu yaab badnaa.
Haye. Kugu casuumay oo weliba si surprise adoo filayeen aan ku dhahay, Lakiis diyaar, waxaan duubaynaa. Marka waxaa u malaysay
Hadda channelkayga inaa isoo fariisinaysa hadaa ogaan lahaa ani baad sukay baadka hadda soo dhisiiba.
Maya, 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 maya.
Channelkayga ani waa usoo labistaa.
Laakiin hadda waxa waaye nolosha dhabta aheed uu Faa'iisa aragtay iyo dabeecadaha dhabta oo Faa'iisa. Anigana waxaa arkay Laki Xaaji Waceys wejigeeda runta ah.
Wejigayga uf miya marka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaan bulshaweynta ku xiran Lucky Wacays Podcast. Weligiin ma aragteen qof dhan channelkiisa oo lagu casuumayo mase lagu soo dhaweynayo? Faiza Amiir ka hor hin adeeg oo qof ah, hin adeeg iyo qof iwaakan. Laki Xaaji Wacays, kusoo dhawow channelkaaga, YouTube channelkaaga soo dhawow.
Waa ku dhawahay.
Maanta adoo nool oo soo taagan, adoo nool oo soo taagan, indha adeeg iyo qof ah hadde haya.
Ani maa YouTube channelkayga kusoo dhaweynaya?
Waa kugu soo dhaweyna haddee. Waxaa waaye marti edab darna ahay. Ii wad sheekada horta.
Hanuun edab daranaad tire.
Marti edab daran oo weliba hindha adeeg, indhaha saas farta inta kaa geliya kaala baxaayo. Faiza Amiir ka hor weligaa ma aragtay?
Waa ku dhawahay, waa iga yaabisa, ma yaaba Ilaahay waaye.
Lakiyay, horta ani adiga weli ma yaaban tahay? Macaada iska dhigtaa. Laki, soo dhawow Laki Wacays Podcast. Maxaa leedahay horta? Ani adiga weligeena, ani adiga safar inta diyaar isla raacan, safar ma isla galin. Isku magaalaa joognay. Marka maantana YouTube-kaaga aan martaa dhir adiga aanba ku dhawahayba.
Waa jabsatay YouTube-keyga.
Maqaayadaadaaba kasoo dhaxad looyaaba kaban.
Ah, wallahi waa jabsatay.
Aniga iscasuume. Yaa adiga daangadaada duuma.
Labiso Lakiyay, kaala labiso. Ma labisan xataa baatiga guriga aan ku joogay aan ku joogaa. Wax aan sameeye ma jirto. Rosetaa marsaday, sunniyahansa samaysta, qatar qataraan iska dhigay. Laki waxaan kaa duubaa leelay dhahay, waa soo fariistay. Waxaan u maleeyaa marka inay sheeno kale Laki Wacays Podcast kusoo dhawo maa sheenada jug soo dhahday.
Sheenada.
Waa dhacdaa.
Laki surprise.
Maa Malyuun Allah gaarsiiyo. Waa dhacdaa.
Umaleeysa umaleynaa ina aniga wax aan kaa duubanayo YouTube channelkayga. Maanta channelkaaga waxaa ugu talagalabo si surprise inaan adiga kugu casuumo oo maqaayadaada aan barkinteeda iyo jooradagayga aan dhex dhigto. Ka war horta, Lakiye.
Waa dhacdaa. Maama Malyuun suluto ku salaama maama.
Way Maa Malyuun Allah gaarsiiyo.
Waa dhacdaa.
We love you, Maa Malyuun. Maa Malyuun aada u jeclaa horta bogtahay, waana taageeraa Maa Malyuun. Marka maasha Allah, keep going aan ku leenahay. Maamada waxaa tahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Maamada kartida.
Maamada kartida.
Maamada runta ka hadasho.
Maamada.
Maamada ciil ciil qof la ciilaya aanan arki karin.
Maamada.
Maamada gabdhahoo dhan dhiiragelisay, geesi ka dhigtay.
Saasay tahay.
Ya.
Aniga hataa.
Intaas maa soo wada waa kaaga hormaano.
Aniga hataa ma aragtay, Lakiyay, xishooda uu jiri jira waqti marka, laakiin Maa Milyuun arkay, libaaxadaa noqday, hindha adeeg.
Libaax hadduu meel soo maro, isla bartaas waa mari kartaa. Maxaa yeelay libaaxii udgoonkiisii, shiningkiisii, caraftiisii, geesinimadiisii baa weli bartii ka dhex muuqata. Marka libaax markuu saa meel u maro, adigana adoo laafyoonaya soo maraysa. Ileen duud libaax aan ku dangigaa ma maqli jirno. Like that, Maama Malyuun, one love.
Marka Maamalyuun waa ku jecelnahay, waxaa ku leenahay horle u soco sida anaga noo dhiirigelisay oo inaan kaamirada ogol. Aniga horta kaamirada gadaasheeda iska taagnaa jira, laakiin hadda ayaamtan waxaan bilaabay sida Maamalyuun u arkay iyo gabdho badan.
Gabdhaha badan yaa ka horreeyay?
Maama.
Koo ayada waay.
Ayada waay.
Alkoowiya Maama Malyuun bacdeen naagayaasha.
Aniga Maamalyuun gadaasheeda aan taaganahay.
Geesi waxa ka dhigay dumarka oo hadda dumarland, hadde aniga waa taageersanaya, madaxweynehena waa Maama Malyuun.
Dumarland.
Qofkii ku nixi lahaa iyo qofkii ku farxi lahaaba, Maama Malyuun waa madaxweynaha dumarka Soomaaliyeed. Bismillaahi, maasha Allah.
Maasha Allah.
Madaxaaga kor, lugahaaga hoos, cadowgaagana ha jabo, Maama Malyuun, may haba qaali.
Maasha Allah. Anaga Maamalyuun mar walbo waa wadanaa. Mar walbo, Mar walbo waa wadanaa Maamalyuun.
Saasa weligeed noo wadanaa. Haye, wadankeena.
Waana salaameynaa. Laakiin horta meesha ku sugannahay dadka koleyo inaan waxaa rabnaa xoogaa yar ugu tartaawno safar yar oo waxaan soo galnay ani iyo Laki. Weligeen misla soo safrin, laakiin haddaa noogu horeyso kis yar oo soo xasuusin tii shalay ah. Horta meeqa maalina joognaa horta hadal?
Maxaan joognaa maanta lema joogna.
Shalaa imaanay subaxdii, xal waa seexanay, waa soo nabad kacnay, maasha Allah. Denmark waxaan ka joognaa laakiin tuulo yar.
Tuulaha dhin.
Ee, maxaa waay?
Magaalo weyn waayo oo Arbow la dhahay, Arbow, Arbow la iska dhahay.
Arbo ma ahan, Olbo ma lahaa, ol ol ol.
Arbow waa la Arbowe na waaye.
Haa, Arbo miya? Saas u akhrisaa anmaaba isdhiibo meeshaan markaa imaado waxaan dhahay Arbo u og tahay.
Ah, Arbow.
Arbo u og tahay meeshaan.
Arbow waa idin salaamaa dadka degan oo dhan.
Salaameyna.
Haddii magac lacala idinka qaldana raalli ahaada. Naf iyo shaydaana igu xiriiro. Faa'ize Amiirna dee waa igaada magaada Ilaahay waaye. Haye, kolay Danmarkaa joognaa waray dhammaantii shalayaana koonayna. Haye, Faa'ize Amiir, maxaa soo wadaa?
Denmark horta marka ugu horeysa inaysan ahayna ogahay adiga aa imaatid adiga, laakiin Labaad magaalada.
Maya, maya. Magaaladan khatarta ah.
Magaalada.
Hadda igu horeyso.
Ha, Arbo, Arbo ma dheer.
Arbowe, Arbowe hadda igu horeyso.
Hadda Anba hadda igu horeyso, laakiin aniga sideedaba Denmark.
Magaciina waa naga dhuma, raalli ahaa.
Denmark.
Ma xasuustaa? Rumey ma xasuustaa?
Olbo ma dhahay.
Yah.
Olbo. Mas Albo.
Idinka Olbo, Arbo, Aribowe.
Caasimada afraad Ay dhahayeen waa caasimada afraad.
Inta dhan iska qaata. Okay.
Magaalada madaxda afraad ma dhahayeen.
Aan joognaa kole meeshaan fadhinayna aan ku yaabanay oo iska joognaa kole. Waa magaalo yaroo cool ahoo kaala arag ahoo nacnacin shukulaatiini ahoo si fiican noola soo dhaweeyo. Dee dadkana soo dhaweeyo dhan Faa'iza Amiir familkeeda weeye. Madaxaa noo saarantiin, maasha Allah. Dadna waxaa la dhahay haddii aad rabto inaad barato, jid la mar, jidin la cun, ama jabaq la deg may ahayd. Hadda jidinna waa la cunay, jidna waa la maray Faa'iza Amiir. Jabaqna waaba la degay, maxaa yeelay hal meelaan wada seexanay. Marka maasha Allah, mia mia waay, mia mia.
Mia.
Haye.
Lakii horta aniga waxaan ka yaabanahay, horta waxa kugu yaabka badnaa, ani waxa igu yaabka badnaa waa kuu sheega, laakiin adigaan rabaa inaan kugu hormaro.
Noloshayda waxa igu yaab badnaa.
Maadaama aniga inta aan kugu casuumay, maya, magaalada markaa imaatay channelkaaga, maadaama aniga aan kugu casuumay oo weliba si surprise adoo filayeen aan ku dhahay, "Lakiis diyaar, waxaan duubaynaa," marka waxaan u malaysay
Hadda channelkayga inaa isoo fariisinaysa hadaa ogaan lahaa ani baad sukay baadka hadda soo dhisiin.
Maya, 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 maya.
Channelkayga ani waa usoo labistaa, saxaabteeda sug aan soo labistee.
Way dhacday, surprise ma jiro, ad wax lagugu sameeya iyada waxay malaynaysa la kacay.
Baatiga guriga aan ku jooga oo wallaahi waxay tiri soo fariiso.
Channelkayga loo duubayo.
Channelkeeda waxaan isdhahay baatile ku galno.
Channelkayga ada maxaa u aniga weliba channelkayga markaa soo fariisanayo barfuuna soo buufiya, adiga waa soo labsataa ogta, labis iska dhaafay inay dadkii carabsanayaan.
Channelkaaga waa jeclaa dadka jooga dhan. Faiza Amiir channelkeeda waa iska kaftamaa, laakiin channelkayga aniga inaan isnaashnaasho khatar iska dhigo, laakiin baati aan ula soo fariisto hadda iko iga raali ahaada asxaabey igu xiran YouTube channelkayga Lucky Wacays Podcast. Mar walbaba Lucky Lucky leyma dhaafeeso.
Lucky Lucky ley waa.
Marka hay, Faiza Amiir, maxaa soo wadaa? Maxaa kugu yaab badnaa maa tiri?
Shalay taa waxaa kugu yaabka badnaa.
Markaa imaanay maan ka wadaa?
Maya, markii aan kasoo markaas safarka bilaawgiisa ilaa iyo dhammaadkiisa weli lama gaarin, laakiin bilaawga safarka maxaa kugu yaabka badnaa ilaa iyo maanta? Bilaawga safarka ilaa iyo maanta.
Horta ma iigu jiraa waxaa iigu yaab badnaa anaa ogi.
Maxaa kugu yaab badnaa?
Horta ma iigu jiraa he? Ha, wallahi waa iigu jiraa.
Ujeeda, ujeeda.
Ha, waa iigu jiraa. Waxaa iigu yaab badnaa.
Haye haye.
Faiza tooka feerara ma ku dhihi karaa?
Haye,
Baasaboorkaygi dhamaa yaa aa iga dhumay. Waxa iigu yaab badnaa Kolley inaa iga hadalsiisid taasoo kale waa u baahnaa horta. Thank you so much.
Yaabka aniga waa
Yaabka iigu badnaa wuxuu yahay intaasaan safraayay, intaasaan hadduu Alla kuu roon yahay aan, maxaan ku idhahdaa, aan dhowr wadan oo kala nooc nooca ilaa iyo Australia aan tegay oo ugu dambaysaan ku dhahay kow dheh, weligay baasaboorkayga ma iga dhumin, wax walba waa qadar Rabbi.
Sax.
Danmargo inta le ii jirto mar allaala markii aan Stansted aan kasoo baxaynay oo aan soo baxnay oo hadduu Alla kuu roon yahay oo check-inkii iyo adduunkii iyo diyaaradii aan u soconaya, diyaaradii aan bagaloona waa banaankay taagan tahay. Diyaaradii markaan soo aadna roob xunaa socda, marka diyaaraddana dee banaankay taagan tahay, soo maha? Diyaaradii markii aan dee dadkii waxaa kugu yaab badnaa ay tiri adiga kusoo jeesanaa, dadka u jeesanaa, no jirto. Diyaaradii roobaa da-ayay. Marka markii aad soo marto boarding passka, boardingaaga markii oo boarding pass, boardingaaga caadiga aho dee oo maxaan ku rahdaa diyaaradda boardinga markii aad dhiibatid uu siinaa mahano, bacdeen waxaad furanaysaa
Meesha.
Baasaboorka aa u dhiibay mahano, baasaboorkii oo fiiriyey, boardingii buu siiyey, kabacdi telefoonkii.
Aan kaa dhexgalo meeshaas. Aniga adiga shalayto wax mucjiso oo aniga aan weligay aniga intaas aniga taba safraayay, meelo badan u safray, laakiin shalayto marka aan safraynay waxaa iigu yaabka badneed.
Yaabkaaga mala gaarin, maxaa ku Ani level.
Maya. Maya, waa adiga waxyaabaa ka tagoosaa, waxaa raba kasta sir inuu kusoo xasuusiyo.
Kan wax iiga
Ma xasuusataa markii aan galaynay in waxba nala weydiino oo iska galanay?
Ha, waxa waaye, maxaa yeelay Maya, ma arkin.
Weligaa ma aragti marka?
Maxaa yeelay baasaboorka waa soo baxsaday aniga, boardingiina gacantaan ku haystaa. Boardinga ninkii markaan u dhiibnay baasaboorba mana weydiinbo, laakiin baasaboorka gacantaan ku haysanaa anigii Faaisaba. Baasaboorkii mana weydiinin, anna gacantaan ku hayaa. Ninkii waa kasoo tagnay. Markaan kasoo tagnay banaankaa imaanaynaa, roobna waa da-a maamahe, roobkiioo da-ay. Marka saasaan u hayaa. Markaasaan waxaan dhahay, "Faiza, oo ninkii baasaboorka waa iska soo baxsana leemaba na weydiinine." Markaasay tiri, "Ha, Ilaah baana watay," tiri, "Allah watay, wehel uma baahnaan nahay, naga cararsii roobka." Diyaaradday u soconaa. Roobkii waxaan isdhahay marka yuusan baasaboorka roobka kaaga da'in. Atriishadan intaan geliyey, jaakeetka aan watay, atoorahaana intaan geliyey, waa soo orda marka diyaaraddii aan soo baxnay, jarajarada diyaaradda dalaq ugu horeyn. Annagana waxaan fadhiisanaynaa 30 iyaan fadhiisanaynaa 30 iyo. Marka aad rabtidna diyaaradda laba afay leedahay. Afkan soka haddaa ka kortidna waxa waaye koo, afka dambe marka aad ka kortidna 30-ka easy kugu tahay, ileen 30-ka waa meesha ugu dambaysa. Laakiin inta aan soconeyno roobkii aan gudi ilaha la. Marka waxaan door bidnay inaan koowgaba aan ka korno, kabacdi aan ku dhex soconno diyaaradda, maadaama roobku da-ayo. Markaan kornay meeshii ugu horreysay ee saas aan ugu korno, lambar koowgii kuraasti ahaa oo baasaboor fataq miska dhici kariyo. Atrisha Lucky kuco kuco kuco, Faiza Amir iyo Lucky kursigoodii tageen. Kursiga marka aan tagnay baan waxaan isdhahay markaa jaakeetka iska siib, lifena waa ku soconaa, tabcaana ay hurdaan tabcaana ay. Waxaan isleeyahay ninkii raaya reer ku aharaa adiga iyo hurdadaama taaganahayba aniga tartiib la isaga siib. Marka baasaboorkiaan soo baxsa isdhahay iyo mobeelka, baasaboorka meeshiisa ku celiya isdhahay. No, dhulka maa taala weli habiibi, sorry, adiga walma lagu quura ma ogido ciiltiraa tahay. Koob dhaha baasaboorka markaan raadiyey maba iigu jiraba. Waxaan u naxay, maxaa kaa gala Faaxisa, baasaboorkii ma haayo, see ku dhacday? Boorsada ka fiiri. Boorsa ma gelin, jeebkaygaan geliyey. Hal mar dadkii oo dhanna waa aragteen markii lasoo gelgelaayo, waxa weye dadna waa kaa hor imaanayaan, ma noqon kartid hal mar one way waaye. Hal mar haddaa saa u marto soo noqodka waxa waaye dadka dhan waa inay fadhiistaan. Anigana dad fadhiis baa masuul karaa dadka dhexdiisa waa layga lexlexday. Afkii intaan u furtay, corona waa jiraa, ma ogdiino, waa lagaa kala ordaa. Marka aqlidayna waa ma ogdiino, af kale aan u furtano, "Excuse me, excuse me, excuse me," intaan dhahay nimankii aan u tagano oo meesha ka shaqaynaya diyaaradda dhexdeeda aan sheegaya, hosteesyada ahaa. Waxaan dhahay, "Baasaboorkaygii waa dhacay, intee kuugu war dambeysay?" Yidhaahdeen.
Waxaan dhahay markii aan kala bar soo maraayay oo aan jeekinkii adduunka dhan aan kasoo tagno, diyaaradda usoo soconay, ayaan jeebkayga gashtay. Wiilkii ayaa markaa shaararka bacdu gashtay, hoosuu u daadegay, wuxuu aaday meeshii, waa soo waayay. Aniga weli kuma qanacsana diyaaradda afkeedan saasaan dhahaa, isagaan fiirinaya. Faa-isana ilaa intaan dhexda aan marnay ay ku garguuranaysaa, marba dhinac marba dhinac fiirinaysaa. Adiga ninka markuu soo laabto wuxuu u yiri, "Ma hayno." Markaasaan dhahay, "Macquul maaha, meeshaasuu ku dhacay, waa biiba baasboorkeygiaan dhahay, barta meesha aan soo marayo ku dhacay, anaa degaayo." Ma degay siduu yiri. Adinka waryaan idinku daalinaya, wiil yar oo Faa-isa habarar ay u tahay, laba wiil baa nala socdeen. Labada wiil marka waxay fadhiyaan lambar 1, lambar 2 ay fadhiyaan. Hal wiilaa noo soo kacay, Maxamed, maasha Allah, Maxamed Yare. Wuxuu yiri, "Haba yar, maxaa idinku dhacay?" Habar yar waxay tiray, "Habar Lakiyaa baasaboorkeedii ka dhumay." Markaasuu yiri, "Markay soo koraysa baasaboorkeeda way haysatay." Qalbiga ii degay. "Habar, runtaa miya? Ma aragtay?" aan dhahay. Haahuu yiray, 100% baasaboorkeeda way haysatay. Nimankii u tagay, baasaboorkeeda waa wadatay. Maxaa igu taqaaniin nimankii? Waxaan dhahay, waxa meesha ku jira iga xadeen, baara baara.
Baara ka dhacday.
Aa ka dhacday. Mar allaala markay mikrofoonka nimankii ay qabsadeen, ilin baaba marka diyaaradda la wada fafariisto way hadlaan, soo maaha? Hadalkii intaan la gaarin oo ninkii uu soo qabsaday telefoonkii lagu hadlaayay oo dadka lagula hadlaayay, wiilasheenii meesha ay fadhiyeen nin ka dambeeyey, baarti saddex waayaa, qaybtii saddexaad nin fadhiyey, soo cunsuri miyuu ahaa ma aqaana, dadka madmadow miyuu necab yahay, ilaan asaga agtiisuu ku dhacay, jeebka meel gashtay, Allahu aclam. Laakiin hadduu dhacayo xataa baasaboorka wuxuu ku dhacayaa dhulka aysan ahayn, wuxuu ku dhacayaa kursiga ugu horeeyo. Inaa saa markaa umaraysid kursiga kow uu ku dhacayaa. Kursiga kow ma saarine dabaalnimadiisa, kursiga saa marka loo fadhiyo kursiga labaad uu saaray ninka. Intuu iska saaray kursiga labaad uu saan iska dhahay, no nin cadaan u ahaa. Faa'ize Amiiro saas u jeesatay. Ilaahay amarkii, wiilka markuu hadlay uu soo fadhiistay, wiilkii agtiisay taaganta. Marka Faa'ize saanay u jeesatay, baartada wiilasha ay fadhiyeen baartada ku xigta waa ileen cunuga Englishuu ninka kula hadlaayay wuu maqlaayay, 100% way wadatuu yiray, jeebkeeduna ku jiray. Markaa kabacdi ninkii waa maqlay, wuxuu is yira kaamirada oo diyaaradda lagaa fiirinayaa, bacdeenna waa lagu arkaa. Nable uu siiyey kursiga asaga, asagaa sokadaa fadhiyo, kii labaad uu dhex dhex, saddex kursi waay maahano, kan dhexduuba dhigaba haddii kaaga macda. Faa'iza hal mar unbay la soo haaday, "Laki, waa ka baasaboorkaaga." Le aan dhahayno aniga markaan soo laabana, aniga Faa'iza aan fariisanay, waxay tiri, "Lakiye, waa naxay." Markaasaan dhahay, "Wax kale ma ku dhihi lahayn Faa'iza, too kafeeraa taan ku dhihi lahaa." Marka tii iigu yaa badneed taasay ahayd.
Anigana waxaan ka naxay makasii waa marka ugu horeysay oo aday Laki aad safar soo wada gasheen, soo ma? Marka waxaa is dhahay baasaboorka haddii maanta saas lagu waayi lahaa, horta markii aad baxdo oroday, aniga walwalaa igala, waxaan is dhahay amay baxdaa ay ka degataa oo Diyaaradii naga tagtaa.
oo diyaarad ka tagtaa.
Markaan anigana waxaan sugaayay oo fiirinaya, marna waxaan raadiyaa baasaboorka, marna anaa kusoo Fiirinayaa inaad degato.
anaa fiirinaya.
Haddii aad degan lahayd, aniga boorsooyinkayga soo qaadi lahayd, boorsooyinka koraynu saarayno inaan soo qaado kaa soo dababaxo, ilaan adiga inaad degatid, anna aan diyaaradii raaco.
Ma dhacayso, sax.
Marka baasaboorka aan soo heshay, aniga naftirkeyga oo aan helay waa farxay. Waxaan u farxay, waxaan dhahay marka ugu horreysa adii Laki oo safar isku raacdeen, baasaboorkan hadduu saas ku dhumi lahaa, roob xunna wuu da-ay, dabeelna way socotay. Markaan waxaas dhahay markii aa dhehaysay ninkii nama baari boorsada baarka inaa celiso iskaa fariina umaleyna aniga oo dabeeshii iyo roobkii iyo wixii ay qaadeen. Marka walwala ay galo, waxaan is dhahay boorto qumayo waa inaan lagu dhaha tan qofkee raacdo waaba qumayaba, qofka ee raacdo fanaankee raacdo jableed kala kun. Marka walaa waa naxay, waxaan dhahay, "Ilaahay adaa i badbaadiyaa." Dhahay bas bini aadanka waxaa lagu leeyahay naagtaasa waawa qumayo waay, kan sida adi u naxday ka daran anaa u naxay. Bismillaahi raxmaan, waa jiray aan ku dhahay.
Waa gartay.
Marka taas aa noogu yaa badneed horta oo noogu naxdin badneed. Maya.
Taasaa koley ani iigu yaa badneed. Maxaa kaloo i weydiinaya? Waxaana iska xoqooyahay.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, Lakee, waa iga yaabis horta shalayto. Ani adiga markii aan meel aan wada, horta shalayto waxaa lala geeyey apartment.
Oo ani adiga keliya ijaaray.
Oo kaligan Loo ijaaray, sax.
Oo Adiga meel Guri dhan oo adiga fadhigiisa wato, jikadiisa, adiga wax anaga noo gooni ah.
Maasha Allah. Si fiican inoo soo dhaweeyeen.
Adaa laakiin aad dhahda ma rabno. Maalinta ku xigto isla shalaya waxaa dhahda meeshaan maba i anficaysaa dhahda. Sidaasaa inta ku imaanay. Marka shalay tonta mar kalena waa iga naxsatay. Marka kaa iga naxsatay makuu sheegaa iga yaabisay. Anoo markii horta mamacaankii wixii loo keeno isku cunno, waa seexana mugta.
Ha, life aan ahaan ilaa.
Life ahaan, ana life ahaa. Oo waataa xaflad aan habeenkii ku xiga isla habeenkaas oo aan soo dhoofaynaba xafladaan kasoo shaqeeyey, toos anoo life ah gurigaaga u imaaday.
I know.
Sidee kusoo baxay marka anoo naf ah iyo adoo naf ah, waa seexanay, adina waa seexatay. Aniga laakiin maxaa ahay dadka haddii 4 o'clock, 5 o'clock ay seexdaan, subaxdii kaco, kor iyo hoostii kacdaa nahay. Si kasta waan kafarsanahay, si kasta u daalanahay, waa kacaya. Abaayale hurdada iga dhamaato, waa iska soo kacay. Meesha qolka gurigana xoogaa wuxuu ahaa qol iyo fadhigiisa iyo waxaa wax anaga noo qaasa. Miiskii iska tago, baahiyara ay qabato bogtahay anoo iska
Maya, cunto badan baa horta naloo soo qaaday. Apartmentigii oo shala subax nala geeyey. Waxaana loo geeyey ayu macmacaan, oodka, canjeero, maxaan ku rahdaa, suqaar, maxaa wax walbo ayaa meesha naloo safay, cabitaan, qaxwo, shaah, wax kasto. Hadday bal indhaha ay soo kala qaadaan, wax cunha cunaano. Haya.
Marka aniga marka baahi waa waxa anoo cunay, haddana baahi isoo kicisay.
Waa run.
Waa iska soo kacaan, is dhahay bal meeshaan gal, miiskaan dhinaca rabta ka gal. Wixiina waa daboolan yihiin, waxaa ku daboolan aluminium.
Aluminium, ha.
Aluminium kanaa furaa, kanaa ka cunaa, kanaa furaa, kanaa ka cunaa, kanaa ka furaa. Marka anigu isagu cirkaa barooyaa, maxaa kuuba markaa?
Naftiyaa la hadloosa adiga. Nafyahay, maxaa rabtaa ayaa taagan tahay.
Kanaa furaa, kana cunaa. Marka way daboolan yihiin ogta, laakiin waxaa
Qoftaan
aniga bismillaahi raxmaan raxiim.
Ma dhamaystiraa?
Dhamaystir. Marka anoo qaraabanayo ah hal mar, wallahi lakiyaa anoo iska baashaalayo, miiskayga ku jiro oo qaraabanayo, marko kan qaadanayo, markaas xag ka gal, inta gal, xawladan ka.
Naftaa qancinaysaa. Haye. Laakiin tayda ma qancinine. Haye.
Adiga waa jirtaa adaa. Marka xasbahooda laakiin waa iska jirtaa, qolka ku jirta tartiib. Markaas waa horta mar soo kacday, hal mar baa soo qaylis, bas soo kacday.
May, waa soo qeeyey.
Taasaa igu naxday, igu yaab badneed.
Weligaa ma arkin?
Weligay ma arkin. Aniga haddaa jiifo oo jiifo, wallahi markaas seexdo, anoo jiifo, ilmaheega guriga iska kor qolalka isku dhigsan yihiin, mogtahay, musqula inta ku taalo, inta showerkiga ku yaalo, hooshooday qabsadaan. Aniga laakiin ma kala jecli. Adigaa isoo xag kasoo qayliso, adi ma lagaa seexan kara miya iyo waxba ay dhahda horta. Hay, saas miya haataa? Makusoo sariir ma kusoo baxday? Masoo iska soo masoo?
Maya, waxaa samaysay horta waa kacday. Marka aad kacday, gaajaa dabcan ku qabatay, saa u sheegtay. Waxaad aaday miiska, soo maaha?
Miiska.
Naftii baad raaligelinaysaa. Aniga ima raaligelin, waxaan ula jeedaa dee qofka markuu jiifa xataa waa la raaligeliyaa dee, soo maaha?
Haa, inaa la xishmeeya.
Sheenada marka waxa waaye adiga waxa waaye sab inay qabto, maaragteen sab ya ay lakina shanqar yar, shanqar yar ma maqli karo. Aniga haddaan jiifo waxaa la ii ilaaliyaa si aanan caadi ahayn.
Ya abo.
Shanqar yar haddaan maqlo waa kaca, ma ku noqona.
Kolkolsiya.
Haddaan ma kaca ma ku noqonayo, absolutely ma ku noqonayo. Atariishadan adduunka iyadoo wadato hal mar unbaan hurdada. Haddana dadka oo migraine-ka qaba ahayo, madaxa waa laygu dhufanaya haddii hal mar aan kaco oon ku naxo kicitaanka. Markaa kadib aan waxaan la soo booday, "Faiza!" Aan lahay. Markaasay tiri, "Haa Laki, oo adigu lagaama seexan kara miya? Maxay tahay meeshu masab baa ka jirta?" Waa igu naxda maskiinta. Anigana dee hurdadii ee iga qashqashaa dayaciin iga hayo. Markaas wuxuu tiri, "Sorry abay," wixii oo feedfeedan ee kasoo tagtay sariirtii kusoo noqota. Maskiinta waxaaga iska cunan hal mar haddaan kaco bis waa, "Abaayo, raalli ahaa, ku noqo abaayo, ku noqo." Mayaan dhahay, ma ku noqon karin, nalkiyaa shiday. Adigii maaba nalka shidaya tira. Marka ee waxay horta bal adi raadi, bal waa ku noqonaya. Mayaan dhahay.
Waxaa samaynaysa mis og tahay maxaa sameeya? Abo abo, waxaan moodaan dhahay in nala soo weeraraanba moodayaan dhahay. Haddana aniga sidaydaba markaan safar aan aado, markaasi reerka oo markaas arooska aan u tumayo, waxaan ka codsadaa in aysan hotel ii karin. Anoo saas ah aad ii og tahay baa misna waxaan dhahaa hotel ma la ii karaynaya aniga, maxaa yeelay hotelkan ka cabsoodaa. Hotelka naftirkiisa kaligay aan Cabsoonaya.
Ka cabsoonaya.
Marka laakiin maxaan dhahaa, xujo kalaan siiyaa. Guri aanan dad badan aanan joogin oo hal qof mase nin iyo naagtiisa mase laba caruuro waaweyn ah, adigoo buuq aanan lahayn baan ka wadaa. Hal qol ha la iiga hagaajiyo, ileen mana soo baxbaxay aniga. Qolkaasaan ku jira ayaa buuq la-aan. Qofkana waa dhahaa, walaalayaalow, aniga yaan la igu buuqin haddaan jiifo, hotel ma rabo. Haddana cuntada maqaayadana ma cuno aniga. Maqaayad waa necbahay. Maqaayad Maqaayad dadka dhan inta aroos aan tumaya ayu wadan aan taga way i yaqaanin.
Waa ku ark, waa ku ark.
Anaa maqaayad ma jecli. Waxa igu yaab badnaan kuu sheegaa marka oo dhankaas aan kaaga wadaa. Xaflad aroosaan aaday. Arooskii xilli dambaan tegay, habeenkii beriyo habeen dambe camal waay arooska ya. Markaa kabacdi reerkane koowanba usii sheegaaba sidii dadaa ogahay. Waxaan dhahaa, walaalayaalow, aniga maqaaxi ma cuno, cunto diyaana aynu kugu imaado waa sheegaa iyo meel buuq la-aan ah. Cuntada mala ii diyaarin, waxaa meel pizza la isii marsiiyo.
Iyo abo haye.
Pizza ay lakiina gurigeyga markaan joogo xataa carruurta markay dalbadaan mayse macaani iyo aar iyo pizza ma cuno iyo aabahood. Markaasaa pizza la ii geeyey. Markaasaan dhahay, oo pizzaha waa maxay? Markaasaa la dhahay, saacaddaa maxa waay? War saacadiina ma aqaanee, maxay tahay pizzahani? Aniga ciddiyaan bala dagaalay, gurigiina waan ku deganayaan taaganahay, bes waaye. Ha, bes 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 bes.
Ilan waxaa idinka
Meel kale aadaa ha, maxaa yeelay pizzaba aniga pizza ma casho iga dhigtay min shari maa qalaqay. Marka igu yaabantay taas. Marka dadkan dee waa iska yaqaanina, waa idin salaamaya, magaciina ma sheegin, intaasaa meel aadaya, laakiin idinkaa iga yaabay min shari maa qalaqay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta kuu sheegaa, fanaaniinta intooda badan waxay jecel yihiin, ani hataa waxaan jeclahay markaan meel oo shaqo loo tagaayo kale, waxaan jeclahay inaan hotel ku tago mise meel private ah oo laakiin apartmentihii shaloo kale oo aan nolo sameynayo kale oo laakiin aniga meeshaa rabo aan lugta ka dhigi karo oon ku baashaali karo oo kaaliska aan.
Marka
Laakiin hadda gurigaan, hadda walaalkeyga gurigiis waa mogtahay, dhib ma laha, laakiin dad meel oo waxaaba nacayaaba oo
Dad inaan aad dhibto.
Ha, dadki inaan dhibo.
Maxaa dhib? Laba beri maxaa ka dhibay? Waa dhiba.
Maya, hadda okay waa fikirkaan.
May, waaba dhibaabo dadka caadiga u tagaya xitaa.
Maya.
Waa dhibaa, maxaa yeele aniga tan xigto Faiza.
Hadda adaa jecel.
Maya Faiza, mid kalena waa jirtaa. Aniga weligay 2 beri meel ma joogin weligay. Intaas aroosaan aaday, arooska waxaan tagaa maanta, arooska maanta waay soo maha, isla maantaan tagaa, caawaan tumaya, isla subaxdii aroortina waa soo bixinaya.
Saasaa fiican.
Maba is arkeenabo.
Saasaa fiican.
Ah, saasaan ahay.
Markaa meel tagaysa, shaqo u tagaysid, waxaa fiican inaad baxdid, shaqadaada soo gudatid, soo noqotid. Ilaa guri aa gurigaaga ada gurigaa jeceshaa, weliba guri aa gurigaaga ahayn, si kaste oo lagu soo dhaweeyo oo si kaste ha dhicin ha kufin, wax kasta lagu siiyo, wax lay tabanaysaa.
Aniga koley haddii cunto Soomaaliya, cunto macaan la isiiyo, wehelna aan haysto, halkaas maalin aan joogo wax ma iga ba'aayo oo dad beesaaniyaalo dee aan sheekaysan karno aan helo, intaasaaba iga badanba aniga.
Halaasaa kugu filan.
Ha.
Waa la qabsatay because adiga waxaa tahay
May, fanaaniin badan waa arkay oo jecel.
Family housewife aad tahay. Housewife kana oo familka ilmaha ku dhex koro saasay jecel yihiin, laakiin inta badan Hoteelay jecel yihiin.
May, hoteelay jecel yihiin fanaaniinta. I know, Hotel in loo kareeyo jecel yihiin.
Aniga laftirkii hoteelaan jecel, been kuu sheegay, markaa meel wax u tagaayo hotel aan ka dalbadaa meelahaan tagaayo marka.
Eliya dhag koley ani hotel ma rabi.
Ya.
Ma rabi.
Ad hotel ma rabti maho?
Saaka ka sheekee marka adiga hurdada markaan ka kacnay.
Wuu saaki aragtii shalay ay ugu qunfulan mogtahay.
Qayladii shalay.
Maya, saakina waxaa Qaylada shalay haa.
Qayladii shalay kugu qufulan. Ay qayliso hina mawjuuda.
Qaylisa ay dhahday xalayna wa dardaarma siisaysa mogtahay. Idaada ayaa baqalna ay dhahday kacis, tartiib u kac. Hay, saas miyaa? Haye. Anigana waxaa necbanahay qofka hadduu ku dhaho waxaas iga dhaaf, waa inaan ka dhaaftaa. Inaa ilaalisid. Aniga adi waxaa leedahay dabeecad, ama dabeecadaa leeyahay. Aniga haddii maanta oo dhan aroos hataa lagu kortumanayo mar hadaa seexdo ma kacay, waa seexdo.
Ma kacaysid.
Hadaa kacane Ma seexanaya, ma fahanta? Laakiin ma ihi dadka dhibsanayo buuqa iyo waxaas, waa bartay. Marka waxaa is dhahay xalayto waa tii aa isiinaysa, mogtahay, eri aan kaa seexda ay dhahda geli. Hadday kicis tartiib u kaca. Okay. Saaki marka waxaa dhacday qolkaa wax looga baahda, anigoo aliseynimaas soo kacay. Qolkaa wax looga baahda, waxaa la dhahaa qolkaa wax loogu baahan yahay. Weli wax loo baahan yahay waxaa waa bahal weyn oo oo lagu fidiyo, haa.
Adi waxaa loo baahnaa
Intuu ku jiraa makasii sariirta hoosteeda.
Sariirta ani aan jiifo.
Sariirta u jiifta hoosteeda.
Hoosteedu ku jiraa habaabala, haye.
Waa soo baxay marka, waxaan dhahay yaa cabaar u fikiray. Waa soo galay qolka anoo taagtaagsanayo sida tuug camal soo galay. Waa seexday sariirta hoosteeda, waxbaa ka arki waayay. Tartiib baa u soo baxay. Wiilkaa imaada, waxaa dhahay walaalo, wax ma arkooye, gabadhan way jiiftaa, ma rabo inay kacdee. Adiga waxaan dhahay way jiiftaa, in la kicina ma rabi iyo shanqarta inay ku kacdo. Telefoonkaa yidhi, telefoonka ii dhiib, nalkiyaa shitay. Tartiib haddana anuu garguurahay.
Soo qabata wixii.
Fiiri sariirta hoosteeda ku fiiri, baashii waxaa ujeedaa sida joorada camal u laalaamo. Xaanshi weyn ahayd no oo weelaha lagu fidiyo. Xaanshadii tartiibta markii lasoo jiidaya waxaa loo soo jiiday ayay ku maqlin leh.
Thank you, walaa wax ma maqlay.
Adoo waxaa ujeedaa tii goormay saas usoo dhaqaaqay ilaa adaa kugu fiirihaa. Tartiib waa soo jiiday, salaam, albaabka waa kuu soo xiray. May maqashay?
Maya, min shari maa khalaqa.
Wax ma maqlin shanqar.
Maya, nahihe.
Tagtaagsitaa maqlin.
Maya.
Waa gurguurahay ka waran.
Alle wax aan maqlay. Calaa ayati xaal, asxaabay, aniga iyo Faiza Amir waa isbaranay. Waxa waaye shalay baan isku saqajaanaan ku dhahay, shalay tii shalay ahayd sab waxaad moodaa 80 qofood in meesha ay joogaan.
Aluminium wixii haddii la saaro baasha iyadana shanqarayso.
Naftarkeeda tartiib basaray u baahan tahay.
Basarees maxaa tana fure.
Ida baa u yeeshay horta, ida baa u yeeshay sharaf leh.
Intaasoo waxaa ku yaala miis weyn waaye.
Ha, dhan wax waaye.
Kan fur, fiiri halka waxba ka baxs, kaas fur, tartiib waa adeegan waya. Ani camal kuu malaa mogtahay oo shanqarta wax.
May, waa isbaran hadda maahno.
Bismillaahi raxmaan
Hadda annaga mia mia waa xaalkeena baraan bar aalto maraa.
Laba waxaa kaa barta, laakiin kalama xasuusti haddaan ku dhahay lakiya dabeecadahaada laba kaa bartaan ku dhahay, ka saddexaad iyo afaraadna waa sugaynaa inta isla joogna le kaa arkaa. Marka kii kale maxaa horta waa
Waa wax le waaye.
Marka saasa ani adig ku kala joognaa no, laakiin ani weli wax ma igu aragtay?
Maya, maya, adiga waxaa waaye. Maya, kuula iska tahay Socodkaasa iska tahay, iska kuulaa tahay, qof waxaa tahay iska active ah.
Kunya socdaa iska ahay. Computerkaas
Adiga waxa waaye computerkaasaaba shido kuugu filan iyo sha'ni. Maanta wax la edit garaynay, maanta waxay jarjaray, maanta waxa marka maasha Allah. Horta waa ku faraxsanahay inaan horta ani adiga safarka soo aadno. Waa ku faraxsanahay in aan meel wada degno. Waa ku faraxsanahay inaan wax wada cunno. Waqtiyaan ba isku helnay oon isku waynay ayaan ba isku helnay mister adiga.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah.
Aniga waa ku
Bahalkaana waxaan ka naxsanahay, dad badan baa waxay yidhaahdeen lakii maxaa Maraykanka u imaan weyda? Aan kuu sheegay qosolkaan kaa dhamay.
Haye, maxaa
Hadda geedkii ay arkeen, hadda mucjisaa taagan bis waay. Waxaan dhahay ani baasboor ma qabin.
Baasaboorka waa ku aadi kartaa Maraykanka.
May, ma qabin baasbooraan dhahay, ani se idinkugu imaanaa baasboor ma haysti.
Haddaa qaadba aado.
Hadda waa ujeedaane, laakiin hadda xataa yaa arkay dhexdiisa, laakiin xitaa yaa arkay saan la idin tusooyaaye. Marka waxaa la dhahay mataqaanaa, aniga 2000 anigii Altezina oo halkan aan ka salaamay, waa walaalkay, Ayaa israacnay.
Altees salaamayna.
Waxaan israacnay 16kii, waxaan aadnay Maraykanka. Show aan lahayn. Markaan tagnay December ay ahayd. Isagana waxa weeye dhinacaasu ka baxaya, Denmark isaga deganaa. Anna dee markaas waxaan deganaa, maxaan ku dhahaa, Ingiriiska, maya, maya, 16kii marka aan baxayay Ingiriiskaan ka baxay, laakiin anigu Holland waxaan kasoo guuray 16kii 1st April ayaan London soo degay.
Inta? Afraad, okay.
Laakiin markaasi 16 ma aha, 15kii December baan ha oo sanadkaasi oo dhan ugu dambeeyay 15kii ayaan waxaan aaday, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka.
Dhamaad.
Altezina intuu ka baxay, Altesa waa la soo celiyay Arizona, asaga la soo celiyay. Saan jeclaa Arizona ee umalaynaya. Wuu isoo wacay, wuxuu yiri lakiya waa laysoo celiyo, yiray saas ula soco adiga kole haddii ay nasiibkaaga ay noqoto. Markaasaan dhahay, maxaa lagu soo marka isaga waxaa loo soo celiyey horu intuu u aaday ayaa viisaha, visa waxaa jiro oo acta visa la yiraahdo oo booqasho ah iyo visa oo wifi ah. Marka tii booqashada Marka hore intuu ku tagay, mar hore loo soo celiyay, waa in aad safaaradda aad tagtaa oo viisa caadi ah markaas si waraysi yar lagula yeesho.
Ah, interview.
Ma sameyn marka isaga.
Ha, iska.
Tii oo visadka caadi viisihii unbuu haddana uu internetka goostay, taasuu isaga lagu soo celiyay. Ay laki Chicagoan ka degay. Chicago markaan ka degay, waxaan u socdaan markaas waxa waaye meesha la yidhaahdo Minneapolis. Waxaaba laysoo hordhigaybo, Faiso weli kama sheekeynin taase.
Maxaa lagu soo hordhigay?
Flyerki aniga iyo Atayzina laysoo hordhigay.
Ya abo, haye.
Flyer Kenny baa laysoo dhigay. Horta habeenkii oo dhan naag madow ah baa iskaga kay dhegan. Waxaan leeyahay, dee wax ii sheeg. Waxay leedahay, "Are you sure ay igu jirtaa inaad u socotid vacation oo family ah?" Hahane, vacation family aan u socdaa. Ilaa naagtan flyerkii dhanba gacanta ku haysataaba.
Waa laga adeegtay.
Ay Lucky iyo Altezina sawirkooda ama meeshaan ku dheganba oo $30 calaa qof lagu soo galaya dee xafladeena.
Maxaa? Waa laga
Markaa kabacdi waxay i tiray, wax badan baan ku weydiinayaa, say tahay inay iga jawaabtaan rabaa. Okay, andha xaadir, tafadal, iweydii. Qolay ila gashay, waxay i tiray, sax miya inaad u socotid? Markaasana haa, waa ku indha adeega, ilan waxaana la arkaa mabisooy iyo waxaan waxa iga daba shaqeeyay ma aqaana Soomaalida waa isku quuraan.
Ma waa laga adeegtay, waa laga adeegtay.
Adigu waa ii soo dhigtay. Waxay i tiray, intay soo print garaysay, waxay i tiray, "Do you know this lady?" Lale dhahay, no. This lady anoo ujeedo, I don't know ma dhihi karahay. Lucky oo noola isoo dayoysay.
Haye.
Ha han dhahay, aniga waay.
Haye.
Laakiin aan dhahay, walaalkee wiil saaxiibkiisa aalahan dhahay community oo maxaan ku rahdaa oo bahalkii oo isaga kay dhegsadayaan dhahay. Waxay tiri, waa ku fasixi laheen, laakiin kuma fasixi karna, maxaa yeelay $30 calaa qof wejigaaga lagu fiirsanaya. Marka haddii free free uu ahaan lahaa xafladda, Waxa waaye waa fasixi lehna la dhahay, laakiin waa inaad masti aad inaad wadankaaga u laabato oo soo qaadataa lay dhahay business visa ah, ila business aa usoo socotaay.
Waa gal lahayd. Waxaa marka hadda marku sii marka jaa waraa lagaa sii gudbiyey inaad fanaanad tahay oo xagga shaqa ah u tagoosid. Soomaalida saas Xaasidin waay.
Wax ma isku quuraan. May, waa la ii sheegay xataa dadka gudbiyey. Waa la ii
Ha, marka waxaa sameynaysaa hadda tookada dambe hataa marka aad rabtid inaad Maraykanka u Maraykanka marka aadaysid inaad isdhaqdid
Maraykankeeda inacsiyeen min Ma waaba lay nacsiyay aan kuleeyahay. Marka waxaa la yidhahay, mataqaanaa, meel kasta waxaa la ii geliya hadda, Lucky Maraykanka ma imaan karta, ban baa laga saaray, maba soo geli karta, waa loo diiday. Yaa iga saaray? Aniga wax reject la dhaho ma la iiga dhufan. Waxaa lay dhahay, wadankaaga ku noqo, soo apply garayso, business visa lay dhahay. Marka markii aan soo noqdayne, wax aniga iga saaray ma jirto. Dadkaana dee waxa weeye waxay jecel yihiin hadalka qaldan iyo inay balaayo ka. Marka iyagaa igu kalifooya hadda in aan madaxooda dadka saas iga baafiyo, madaxooda in aan Maraykanka aniga cagaha aan dhigo oo tuso. Marka basaboorne ma haysto, waa iska kaftama, ani waa kaftan badan, laakiin basaboor waa haystaa, waa kana dhexdiisa inay iyada tahay in kale xataa lama kala oga, laakiin basaboor waa haystaa, waana soo socdaa reer Maraykanka.
Maraykanka waxaa waa horta markaad tegaysid, Lakiyay, maadaama oo
Maya, xaflad la-aan aan utagaa haddaan. Xaflad maba rabin, laakiin Maraykanka waa inaan lugaha dhigaa.
Waa okay, sugay marka war aan kaa dhexgalay. Adoo Maraykanka u socotid oo tegaysid oo baashaala u tegaysid, bilaa xaflad aa u tegaysid, inaa mar kasta waxay ku qasban tahay inaa safaaradda
Day mar kastaba dee processka inaad marta weeye.
aad samaysid, ilaan wax meesha lagaa wax lagu
Maya, waa maraysaa, qasab waaye, meel walba waxa waaye.
Waa u sheegtay.
Waa maraysaa, waa maraysaa beenta.
Fiisa baa Maraykanka ani waa tagay, ani Canada tagay hadda ka hor, caadi airportkaa tagay, waa la igu dhuftay, inta u socotaa meel xaafada bilaa u socdaa, family u socdaa, waa la igu dhuftay 6 bil. Marka laakiin way dhacdaa markii oo fiiso lagu siiyo oo kale, dadaa jira oo Maraykanka markay aadaan mase Ingiriiska imaadaan. Waxaan arkay dad oo ka imaada Maraykanka, intay imaadeen la celiyay, waxaa loo celiyay 6da bil oo loo fasaxay inay joogaan, ay wax kusii darsadeen, iska baashaaleen, way baxeen. Marka systemka waa ku jirta oo lagu arkooyaa goorta aad soo gashay iyo goortaa baxday. Marka haddaa hal maalin hataa ku darsatid oo extra ah, marka aad soo laabanaysid waa lagu celinaa automatically. Marka dhibaatadaasna waa jirta.
May, insha Allah waxa waaye Maraykanka, reer Maraykanka wax badan waa i wacdeen, waa i wacdeen, laakiin waa soo socdaa hadda insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa imaanayaa Maraykanka aniga. Haddii oo la iiga dhufan lahaa ma imaan kartid iyo haddii layga dhufan lahaynba, anigu Maraykanka waa imaanaya. Waxaan u imaanayaa dadka kutrikuteenka iyo hadalka iyo meel kastaba waa la hadlaa un intay maqleen hadalka baafinayo madaxoodaan u imaanaya Maraykankana insha Allah waa soo socdaa.
Dee Faiza, adna aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan oo aad ii wareysatay, sida ani adiga isku baranay.
Maasha Allah. Anigana aad iyo aad ugu faraxsanahay horta inaan isbarano oo anigu waa isnaqaan awalbo fanaanadeyda.
May, safar ahaantaan isku baranay.
Maya, aniga waa isnaqaan awalbo fanaanadeyda ahayd, aadan ku xishmeeyaa, waana ku xishmeeya, waa taqaana, laakiin saan iskuma dhexgalin inaan isku imaano, isku qusalno, aan kala saacado isla joogno, saacado isla joogno.
Wax wada qabano. Shaqo baan isugu imaan jirnay.
Shaqaan, laakiin hadda waxa waaye nolosha dhabta aheed uu Faiza aragtay iyo dabeecadaha dhabta oo Faiza. Anigana maxaa arkay Laki Xaaji Waceys wejigeeda runta ah.
Wejigeyga uf miya marka?
Maxaa gabar banaanka marka haddii ani adiga iskugu imaan ogtahay dabeecadahaaga aan qaar ka bartay.
Hadda dabeecaddan hadda ay ugu baratay.
Hadda
Shacabka la wadaag, xun miya marka? Xun xun miya?
Dabeecadaha hurdadan oo la ilaalinayo, wallahi horta been ku be honest ba ka helin.
Wallahi waa ilaalinay, hadda waa kuu sheegaya, ani sheegaas ma yeelaya, waa i ilaaline.
Laakiin shanqar iyo Taagsi maanta, hataa maanta weer waxaa gaaray fiidiyoyada markaa sameynaya dhagaha anoo waa kasoo tagay Ingiriiska, kusoo tagay, ilmiyaa weydiiyo, waxaa arkay dhagaha la gashanaya ma haysta because of you, qolkaana si jirta waxaa ka cabsada inaa Soo qaylisid.
Wax kalaba waa iska qaadanaa. Saas la rabaa. Hurdooya. Xaajiga saasaan isku dhibnaa, xaajigayga.
Maasha Allah.
Qalbigayga saana isku dhibnaa ani asaga. Waxaa waaye tartiib u soco qalbi, ha iga kicinin, adduunka makaaga tagaa guriga aan leeyahay. Mayse iyo hani markii hadda ay Soomaaliya ay ka timid, adigoo kale waxba ma ogeyn.
Waa isbartay.
Hurdada le markaan kasoo kacan dhahay, "Kaale, kaale gabaray, su-aal maku weydiin karaa? Yaala dagaaleysaa?" Kaasi tira, "Hooya, maya, shaqale ahay." Allaha Allah, tartiib u shaqayso, telefoonkan aad codka u furanaysa dadkane iga jooji, inta aan jiifa ii dulqaado. Aniga haddii hurdo hal mar aan kacona kuma laabtay, madaxa ay xanuunjin, madax xanuunan qabaaye nahiye. Hadda kaala arag in laisbarto fiicana. Aar iyo Mayse iyo waa i yaqaanin dadkaas ya. Qalbiyaa ishilmaama un.
Barbar usilmaama.
Waa ishilmaama asaga, ile qolaa isla jiifna maano asaga.
Laakiin qof aa qol isla jiiftiin, walaa hadda inaa kaa guuraa bay ahayd.
Maxaa ay tiri abaya?
Wallahi
Wallahi waa dhiban yahay inay tiri ogeyn shan maxaa dhahday? Odaygaa waa dhiban yahay.
Haa, shal waxaa dhahay, wallahi bilaa qof kula seexanaya babo. Aniga hadda inaa kaa guuraa qarka u saarna because babo, laakiin beriyaa ma dhiman ma.
See iga guuraysa Adaam Xuseen?
Inaa meelo kale iska saar because mis ilaali.
Wallahi haddana waa kuusoo fariisanaya, iyadaa meesha ay keento waan iga guurtay aan leeyahay.
Marka laakiin waa iska adkaysanaya tartiib, musqul hataa kaada isku celinaya, waxaa isleeyahay.
Way musqusha iska aad, laakiin tartiib loo soco.
Yani waa marka
Laakiin adigaba geeloosaa tahay, lugaha markaa siinay, maxaa jira?
Lugu saas ma dhaafi karibo, jug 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 oo socona. Marka xalay kaada hataa waa iqabato, isku celiyila, waa iska seexday.
Isku celi, dhib ma lehe.
Yaa abo qaskadoo ibaran.
Ma baranayo.
Kaadasa iskugu celinaya inta ilaa inta igaarta xanuun meelaha xanuun.
Maya, tartiib haddaa u kacdid.
Saas marka hurdada iga dhamaat waaba ka cosaay, mana kusoo noqon, marka kusoo noqonaysa.
Miskiin, may, laakiin musqusha waa aadi kartaa.
Marka kusoo noqonaysidaa dar.
Musqusha iska aad baa.
Laakiin haddaa kusoo noqonay Waa miya?
Keliya xanuun yay kugu dhicin. Ha, iska aad musqusha, taas ma xamili kareen.
Ma Biyo ma cabaa?
Biyo ma
Biyo waa dhaafaa. Waxaa ahay kasi qofka anigu waxaa ahay markaa seexanayo half liter aa soo abdhigaa.
Abaabala.
Biyahaas iska cabaana, dhuunta ay qalalayso no. Because maalintii oo dhan maa hadlaa ma ogi. Dhuunta ay qalalayso, marka biyaha waa cabaa, waa cabaa, ay kaado iskeenaya, marka biyihii ay
Maasha Allah, waa idin salaameynaa asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Laki Wacays Podcast. Aad baan kaaga mahad celinayaa Iza, Iza, thank you sida quruxda badan.
Anigana aadaan kaaga mahad celinayaa maqaayadaada aan cawada aniga iska lahaa.
Haa, maya, mar walba maqaayadeeda adigaa leh. Soo ma ogid?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa idin salaamay dhammaantiin, peace and love.